Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabtida qaaliga ah, khaasatan ku xiran YouTube-kayga. Waa ogaa ina aada iigu xiisteen, anigaba waa idin xiisay. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Horta soo dhawaada. Dadka badi waxay isweydiinayaan, Shaadiye maxaa ku dhacay? Commentiya qaaraa iisoo dhaco ay dhahaan, "Shaadiyoy walaala, YouTube-ka maxaa ku nacday? YouTube-ka wax ma soo gelisid? Maxaa jiro? Maxaa qaldan?" Su-aalo badan oo laga yaabo inay dadka isweydiinayaan, sababta Shaadiye YouTube ay ugu maqan tahay maxay tahay? Horta aad baa idin jeclahay, aad baa idin salaamay. Farxadda muhiim waaye. Ilaahay kuma darnaadee. Ay Shaadi Sharaf, sababta YouTube usoo duubi ladahay ee dadka dhan isweydiinayaan. Markaa taas idiin sheego, horta ani ma jecli inaan social media aan la wadaago nolosheyda privateka ah amba ani gaarka ii ah. Ma jecli waxyaabaha gaarka ii ah inaan dadka la wadaago, ma fahmaysa? Wixii kaftan iyo baashaal ah waa is okay, ma fahmosino? Bas wallahi horta waa su-aal isweydiin mudan, dadkana maaragtay dhahayo. Marka asxaabta qaaliga, horta waxaan rabaa mid inaa idinla wadaago. Koley jawaabteeda idinkaa idinka sugayaa. Horta waxaa jirto mar alle marka aan isdhaho, "Shaadiyo, YouTube duub, amba YouTube wax u qabso, amba wax sameyso," aan isdhaho amba aan isku dayo, amba meelaa laga qabanaa, amba qandha qabanayso, amba waaba maaragtay maba duubi kariba YouTube. Qofka YouTube idhaho, "YouTube Shaadiyo, hay YouTube waa duuban," qofka dhaho mala jooga, ani waa maqanahay. Wallahi serious aa idin kala hadlaa, kaftan ma aha. YouTube qofkii igu soo magac qaadaba agtiisa ma laygu arkaayo. YouTube-ka culeysaa iga saaran inaan wax soo duubo. Wallahi been idin sheegaya, 100 maraa isku dayay inaan YouTube-kayga wax u duubto oo aniga aan video, 100 video waxaa hayaa oo go-go ah. Mar alla markaa isku daro anoo dhex maraya intaa joojiye, ma arkino, waxaa laga yaaba inaan iska sexda amba inaan iska baxo. Macnaha aniga waxaan ahaa dadka aadka u jecel YouTube-ka oo mar walba kasoo muuqdo inaan heeso. Waxaa ka jeclaa jiray inaan YouTube-kayga mar walba ku dhex jiro oon dadkayga waqti la qaato oo la baashaalaa ka jeclaa jiray. Laakiinse hadda ma laygu karo. Wax kasta haddii la sameeyo YouTube baa laygu kari la-yahay. Qof weynaa ahay, waa la idhuujiina, ma dhihi kara. Ilaaha ilahee meel iga haystana ma aqaani. Koley waxaaba jawaabteeda idinka idinku sugaa. Waxaan is dhawayaa Shaadi haddaad tiraa la dhuujiye dhulka gaf ama iskul dhahaa, dhanka xunle ma loo fikira, ma ogtahay? Yah, ani marka intaasaa marka intaan YouTube wax usoo duubeynin oo markaa isdhaho YouTube Shaadiyo wax duub, culeys la isaaraayo, amba qandho ay ikoreyso, amba naceeb oo ikoraayo, been ma idin sheegaa, kuma fikirin waxaa lagugu sameeyey amba waa lagu qanjaroofta misdhin. Haddaa isdhahdi waxaa lagu dhaha, "Maxaa laga sixiran qoftaan u kala majiiqsan le?" Ma lagu dhahayo nyam edabtii yeeshti. Ani Soomaali edabay ii yeeleen, been ma sheegay, ma fahanti? Marka dhankaas walaa horta uma aanan fikirin, laakiin maxay noqon kartaa qof YouTube-ki mar alle markoo isdhaho YouTube wax duub oo qandho hadda yaa yu marka la dhaha jaa, aniga qandhada sariirtaa la saaran, bisinka iyo burdaho faniin yarna isoo gaareen yaabinada wallaahi. Marka maana qaacey YouTube-kii waa loo uriyey. YouTube inaan wax uduubo ma rabi, inaan YouTube wax qabsado ma rabi. Wallahi been idin sheega, Nairobi markaa tagay oo Nairobi aa joogay, Cadnaan Model hala weydiiyo. Waxaan ku dhaha, "Cadnaanow, Shaadiya wuxuu leeyahay YouTube waa duubaynaa." "Haya abo, waaya, waa duubaynaa." Saa usoo warwareegayna markaa guriga imaano, wuxuu leeyahay, "YouTube-kii walaali maa duubna, qalabka waa soo qaaday." Aboo, wax ma duubi kari. Habeen feer iyo farlaabo iiga duuba YouTube-kiis ay iiga duubo. Wuxuu yidhi, "Kaagana maya abo, hadda keyga ma duubi kari, maalin kala duuba." Wallahi wuu u taagnaa ee Shaadiya walaalay. Ani marka dadka waxay ii malaynaya inaa anig diidaya inaa iyaga wax u duubo. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay meenis, waxay ka dhigan tahay in aniga la ihaayo oo aniga waxaa duubi karin, aniga yaa macnaha dhibanba, ma fahmoosin? Marka daraamayaasha dhan oo i dhaafeen iyo adduunka jafjafta iyo shikir shikirka i dhaafeen dhan, mar horeteeda aan kasoo hadli lahay, mar horaan ganaha taagi lahaa, dhihi lahay, "Oh, waa la israafo," aan dhihi lahay, maogdo.
Maana qaace markay rabtaba adduun inay qabato, zaf zaf zaf, sariiray saaran tahay. Xasbuna Allah. Wallahi been idin sheegayay, serious idinkala hadla asxaabteyda. Commentiga intee la iga haystaa? Dad waxaa jiro reer commenti noole ka khatarsa weliga. Marka meesha laga haayo abaarka waa lagaa soo qabanaa, fahanteen? Marka mar waxaan isdhaha, walaalay macaanay, dukaanka ku mashquulsan tahay iska dhaadhiciyey. Haddana maaragtay saanaa sameyno, dukaana dhisuusa iska dhaadhiciyey. Wixii markay ii dhamaadeen waxaan isdhaha, hadda warkuu jira aad, maxaa la dhahay, YouTube-kaaga aad duuduubanaysa. Marka hadda waa aan isdhaaleebo, zaf cirka la iiga imaadabo. See wax u jiraa? Waa la isixran ma dhihi kari. Waxaa la dhahaa helicopter maa tahay, aa la dhahaa helicopter mas ay kii beesada lahaa. Maxaa bigeed maba iga dhumi jirin dadka beesada leh. Maxaa jiro? Maskaxda ma joogto, mar horaa idiin sheeg. Haa, bigeed maalin anuu Nairobi joogo, bigeed aa imaad ma la dhihi karo. Bambaasa roor aan kuu rooro, 9 sac habeeni Bambaasa aan kuu tago, ilaa bigeed oo baxay le magaalada kuu galabo. Maxaa jiro? Dadka beesada leh iyo Shaadi aragtee ka dhexeyso dhab waa ku kaduudanaa cid iyo fujilada laska rabaa. Marka aad baad maaragtay horta, maasha Allah, waa idin xiisa been idin sheegay. Wallaahi bilahi tala, horta waa idinku nafisaa. Yaa Shaadiyo shaqaf shaqaf lee dhihi karaa. Shaadiyo oo ii maqnayd intaan intee jirta, maxay samaysay? Daara ma dhista, walbo dabaqii ma dhistay? Yaa oo dadkayga aan ka maqnaay message la iisoo dhaca heer YouTube-ka message intay ka daaleen ee teleefoonkii cusub oo markaas aan qaata baxay la Shaadiyo YouTube-ka intay ku tuurtay. War maayi jiraahay dad dhana maaragtay isugu jiray musalsal camal. Marka walaahi bilaa war iyo wareeraa ka dhacay. Maana qaxay mago hadda waa soo laabatay. Quraan ii soo akhriya, afar faataxa lasoo maro, saan tala ma aha. Rubaayadaheyga adduunkayga aan soo celiyo hadduu Ilaahay kuu idmahayo. Hadda waxaan jooga horta magaalada Jabuuti aan joogaa. Jabuuti, Jabuuti caadi ma faloogaa idinkaga soo sameynaa intaan kasoo tegin asxaabteyda qaaliga ah. Horta waa kaasaa asxaabteyda, xoogaa iska caajisanaa, intaasaa idinkaga maqnaa moogiye. Waxaa waaye ani waa soo socdaa, yaa soo duceeyabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la ii dhuujiyey hadal qofweyn ma ah, waa la ii dhuujiyey maan dhihi karaa, qofweyna ahay. Bismillah. Yaa marka haddaan soo socdaa, waa ikan, waa idinla joogaa. Hadduu Ilaahay idmana maarkino ma kala baxeeno. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga, aad baa idin jecla, iisoo duceeya. Mugo waa iska yaabanahay YouTube marka la zaf waa ordoy, Malaysian joogaa ma joogi, ma fahanteen? Aad baa idinkugu xiisay, aad baan maaragta idinkugu xiisay 100%. Farxadiina, qosolkiina, aniga naftirkayga waa idinku nafisi jira, ma ogdiino? Qaraaxadiina iyo qashaf qashaftiina iyo afarta gubata oo jiniga qabta oo commentiga wararsan kuusoo qoraysa iyaanba u xiisabo. Yaa iska aamus. Snapchat iyo waxaan u guura TikTok ii kama idhaleen an intaan ka imaadaye. Yaa Snapchat iyo TikTok yaa i baray? YouTube aa i baray, because YouTube aniga dadkayga maaragtay ay u badan yihiin. TikTok meeshaan sakanada ee waaba ii urtabo. Yaa alaabtan igu nafiskii aan jeclahay oo 20 daqiiqa iska duuba kartid oo iska nafisi kartid, mafahmoosa? Marka lagama sheekey karo. Maana qaace waatana waa iskeenti afarta gubate oo jecleed. Halkan waa ka salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Yaa iyo afarta kale oo commentiyada iisoo qoraysa, Shaadi I miss you, YouTube-ka maxaa ku nacda markii la dhaho, aan halkaas wash ikala dhihi jirta. Marka intaas la dhaho waxaan isdhahay, YouTube-ka hadda duub, hadda sameey, hadda yeel. Ma isdhahay nag adi waa kaasaa duub. Sababtaasaan ka yaabay qof dhan oo YouTube-ki soo labista kabar oo haddana wax duubi karin intaa lagu arkay xaaladda ma dhagana. Marka aad baa idin jeclahay, waa idin salaamay. Intaasna kaftani qaraaxa waaye. Noo soo duceeya. Caafimaad qofka markuu haayo oo caafimaadkiisa taam yahay, asigaaba la arkaaba oo isqari karin, ma fahmino? Oo meelaha ororda haddana maba ugu darnibo. Anima aniga hadda xanuun hadaa ka kaco waa iga fahmay wiw gabsaarteeda hal yaar dii bariye. Marka one love dhammaantiina, aad baa idin jeclahay, sharafaa leedihiin. Sida quruxda badan aad qalbiga igala socotaan aad baan uga helay. I like that, ma fahanteen?
Baryahan Ingiriiska halahoo Nairobi oo iga soo haray. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Bye bye.